Hadda aduu ku jira ku arkay, ma fahantaade?
Niyo, bahal baan arkay afar aa ku sheekaysataan baa marmar daawadaa lasoo jarjaray.
Haye.
Bahalka afarta ah meesha waa fiiriyey, saqajaan akbar lambar 1 adaa ku jira.
Aniga qudheyda marmarka qaar leeciyaa la suuqeeyaa, waa leeciyaa la suuqeeyaa, leeciyaa la suuqeeyaa.
Haa, marka waa u qaybinaysaa bahashi, marka say kugu fahmaan waa adag tahay. U qaybi, u qaybi, u qaybi, waa loo qaybi.
Maya, habeen baa noo imaatid, marna soo booqo, bal qaybtaada aqaadatid.
Ma hadda maya, hadda kiibaa kuusoo gelaya Xigmaawi oo kale soo caybu kaala daalay.
Maya, Xigmaawi aniga horta waa isku wanaagsan, adigu isku fiicantihiin.
Maalinta uu sidii kale ahayn way ogol yahay. Habeen habeen baa waxaa tiri marka anuma arag isoo wax laqaya, laakiin ma soo galo join, ma soo qoray, ayadu igu bilaabo.
Ha, maalin ninkii shahwaha inta u yimid oo tow qaaduu jabiyey, tow qaad xibin uusa ku dhufan ma jirto.
Shaah waa suugi qosli baa la wato. Good morning kulaha.
Good morning oromot, good morning uu yiri, good morning.
Nin wanaagsan weeye, bismillah. Ninkaa gabar keliyaa ka maqan, wallaahi shahwah oo gabar heli lahaa. Ninkaa waa tegi lahaa. Ha, ninkaas waa nin weeye.
Gabar iyo Fiiri, xaasna waa leeyahay, owlaadna waa leeyahay, waa la joogaan.
Walle.
Subaxeena markuu laabka soo galo, good morning kule.
Haddaba aan mid kuu sheego.
Maalin muxuu yiri mataqaan? Aniga ma taqaano yiri, aniga qoorteeda inta laagtaa ma taqaani kulaha, markaa socaa waa isgoobeha kula sicid gardaro, ani dhihi jiri kula sicid gardaro.
Sidoo kale waxaa jira aad iga qosli, wuxuu leeyahay Hawiye buu yidhi, anigu ay necab yihiin bi waa xaasid. Taaliye maxaa dhacay? Dagaal ii diray, dhexdaan ka soo noqday.
Waa arkay, wuxuu yidhi janaraalkii ciidanka haysta uu yidhi berigii aan dagaalamayna oo jabhadda, wuxuu yidhi maalin walba jiidda uu ii diraa, yidhi meel khatara. Markii dambe waa ku fahmuu yidhi, maalin walba markuu ii dira dagaalka dhaxda ka soo noqdaa yidhi.
Dhexdaan ka soo noqdaa buu yidhi. Haa, may shaah
Waa dhimo waay yidhi, waa dhimo waay.
Haa, waa dhiman waaye inay dilaan buu yidhi. May, ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo. Ninkaas anigu wax islaa ma taqaannaa reer iyo waxbaa ka maqan, laakiin waa la jeed dadkan Ayub Kaarlo mid mid isku fahmayo. Dadka waxaa la kala yahay ciyaal caasima iyo ciyaal gobol.
Sax waay.
Hadda Xamar markaan tegey baa waxaan soo arkay odayaal adeeradaya. Dabagaab baa la wataa, finaanad weynna waa la wataa. Waa 70 jir, 60 jirna wey. Suuqa adeeg laga soo gadanayaa, waxaa lala sii fariisanayaa baalash leh. Haye, xarfaanka leeyahay ii warano. Ma ogtahay, waa dad ku nool nolol midda ugu qabo ugu macaan weye. Marka shahwogo kale markay arkaan annaga reekoraadka, waxay leeyihin ninkan odayga stress baa haya ama waa dagaalamayaa, ninkan oo ku baashaalaya.
Ha ha ha.
Marka shahwa xilli fiican loo baahnaa uu meesha yimi, odayga la soo dhaweeyo.
Shahwa legend waaye, legend waaye. War Yacquub, waxaan u malaynaya waa iska sii joogaysaa, adigu waa iska sheekaysanaysaa.
Maya, waa sii baxayaa, xiisadii waa ii dhammaatay bishii. Waxbaa la soo aruuriyaa, ma ogtahay?
Sax.
Waxaa markaa soo aruurisid marka dadka waxaa jira wax badan oo haddaa xataa beri dhimato ama dadka aad ka dhaqi karto. Dadka waxaan ka dhaqaa marka inay qaataan, inaan dadka waxaan ku dhaqaa ay qaataan fikirka ah dimuqraadiyadda.
Sax.
Dimuqraadiyadda ani adigoo kale fikir duwan baa meel ku wada noolaan karnaa.
Absolutely, waa sax.
Oo aan isdilayn, cadow isku ahayn.
Ha, in la kala fikir doonaado haddana la is ixtiraamo waa taa dimuqraadiyaddu.
Ha, wax wixii lagu kala dambeeyo. Markaas marka dimuqraadiyadda wiiggii habeen baa marka u sharaxa, marka baa hadda TikTok aan ka dhigay wiig walba habeen inaan u sharaxo dimuqraadiyadda.
Caawa ma habeenkii dimuqraadiyadda ahayd?
Caawa marka habeenka dimuqraadiyadda loo sharaxayay weeye. Marka adiga talaalka waa qabtaa, uma baahnid marka Ya, waa ku dhalatay.
Waa ku dhashay, anoo ku dhashay. Anoo dimuqraadiyaa dhashaba inaan qof fikirkiisa ku colaadin oo aanay raakib gowin, ma fahamtid?
Been maaha. Marka guulayso Ayub, howl badan oo fiican baa halkan ka haysaa, saaxiibkay qaaliya. Saaxiibkay mati, aniga walaalkay baa tahay.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Insha Allah haddaan Roma waqti noo haysano, noo imow 6da bisha.
Insha Allah Yacquub, insha Allah brother, haye, Ilaah idinkii.
Ah, insha Allah waa kasii baxaya, haye, guulayso. Kudayo Puntland heesteenni annaga noo daaran, annaga heesteenni baan daaranayna. Kudayo Puntland, kudayo, kudayo Puntland. Kuwa waxay leeyihiin maxaa ka faa'iideen Farmaajo inaa meesha ka saartaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintuu meesha ka baxay ninkaas siyaasadda waaba qabooday. Waxaan idhaa ariga iga soo fuday waddanka ama ma burburiso ma aha, iska dhaf, waa ku diirsaday waddankii waa ku diirsaday. Ha, nimankaas waddanka waa lagu aamini karaa, sababtoo ah hadduu waddanka gato dee qaybtiisu gadanaya isaga u taalla. Ilaa saxiix baa kala leenahay, federalism weeye, wuu yaqaanaa, saxiix baa kala leenahay, qaybtiisa ha gato, isaga u taallaa. Aniga qaybteydii waa haystaa, berri baanba gadanayaa, qaybteydii waa sugayaa. Waxaygii waraaqaygii ku dayo Puntland halkana ii yaalaan, waraaqayga anigu waa haystaa. Marka qaybtiisu gato soo ma aha, waa nin wax haysta wey, wixiisa ha gato ama nabad ha ka dhigto, waa lagu aamini karaa waddankaas. Khayr Allah siiyo, ha lala shaqeeyo bes. Hadday Soomaalinimo jirto waa in lala shaqeeyo wey. Subax kasta aroortii madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas soo istaagay, Al-Shabaab buu shan ka dilay, waa in wanaagiisa la sheego wey. Haddii kale hadhow yaadi ku sheeg sheegaya, adii hadhow yaa ku sheeg sheegaya, cid ku sheeg sheegaysa male. Marka annaga haddaan majarteen xadaarad fog baan leenahay, dad xunmanihin, dadka waan laga hor keenay, waxaa balaa wax xun oo dhan baan lagu shaabadeeyey, laakiin waa diidaynaa, waa dagaalamaynaa, waa rafanaynaa. Abgaalo idinkuna dagaalama, idinkuna dagaalama, ka dagaalama. Hadda fiiri, tuugnimada haddii la soo qaado dadkii baa laga dhaadhiciyay Habar Gidir keliya wax hadda tuug haddii la dhaho isbaar waxbaa qab xaba lagu siiya, haddaa maqasho waa ku dhegan tahay Habar Gidir shaabadda dhakab waa haysataa. Iyaga mid bay naga fiicayaan, dhaqan xumada kuma shaabadaysna sida annaga Abgaalka. Annaga Abgaalka khaniisnimada iyo sharmuudnimada iyo war maxaa wasowga nala soo aadeeno dadka xataa tuugnimada aliisti baana siisaan edab darana horta dadku. Bal akhlaaq xumaa haddaa wax qaybinaysaan oo dacaayad qaybinaysaan, annaga maxaa noola soo aadeen Abgaalka iyo Majeerteenka isfulfulow maxaa ula soo aadeen? Maad sida Habar Gidir oo kale isbaara iyo wax la dhacay annagu, laakiin kuwa badan baa dhaanaayo, waxaan dhaanaa annagu kuwa badan baa dhaanaa, waxaan dhaanaa martiilaha wiyahayo waa dhahnaa annagu. Laakiin naga daaya hadda wallaahi hadduu midi diinka ka baxo markiiba haddii la dhaho ninkan waa Abgaal waa la aaminaya, iyo ninkan waa Majeerteen wey waa la aaminaya markiiba. Dadku ma ujeedaa Majeerteen wey, Abgaal wey. Marka waxa markaa qaybinaysaan wixii fiicanna siiya, laakiin wixii akhlaaq xumo dhan baana siisaan. Gaal baa halkan maray, Majeerteen baa la socday, Abgaal baa lagu leeyahay. War annaga Majeerteen iyo Abgaal maxaa gaalada un mowta xoogaa wayda ka maskax badan yihiin. Gaalka waxa uu wato waa eegayaan, gaalka waa qaraabka yaqaanaan, qaraabkay si fiican u yaqaanaan. Anaa idiin sheegaye, Majeerteenka iyo Abgaalka qaraabkay aada ugu fiican yihiin, waana aamin. Haddaa idiin sheegaya, waana aamin, sababtoo ah fiiri meeqa madaxweyne Majeerteena meeshaan soo martay. Cabdullaahi Yuusuf ma wuxuu qabtay baa la isla qirsan yahay. Haddaan la suurad xumeynayno sidii nimankii itixaadka ah, haddaan la suurad xumeynayn isaga iyo raggii kale Abgaale meeshaa joogay inay maanta fillada fureen, ma beenba? Waqti badan iyo juhdi badan inay geliyeen, ma beenba? Waxay ilaahumay Senegal soo kaxaystaan, laakiin waxbaa qabteen. Maanta baasha lagu shaqeynayo iyaga wax badan bay ka qabteen. Ninkii kale la dilay, Cabdirashiid Cumar Sharmaake, isna markaas Berbere u socday, dekada Berbere buu wuxuu ka soo jarayay, buu soo dhagax dhigay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa aragtaan intay qabanayaan. Marka waxaa anaga naga maqan miiqi, miiqi baa naga maqan. Miiqa markaa heshaan, marka miiqa anu waa aqaan, waa la dhaqmi jiray miiqa. Miiqaas markaad hesho, miiq yar markaa hesho, maaragta subaxii aroortii miiqa anu waa aqaanaayo. Markaan dadka meelaha taga, maarata ma salaamo, Ilaahay wejiga ma salaamo dadka. Dhiisheeda aniga ilaa ii culaysana cidna Puntland iyo Jubbaland gobolkayga Banaadir waa aqaanaan waxaan watee.
Dadku waxay igala sheekaysanayaan, ay weydiinayaan, waa aqaanaa mawti. Waxaa u daran qofka marka wax la weydiinayo uusa aqoon. Soomaaliya ku khafiifiyo, Soomaaliya waa kala tagtay, deegaanay noqoto, or deegaankaaga aad. Marka dhiish waa noo culaysan tahay, miiqii barta miiqii oo subax walba aroortii qof walba Abgaalah iyo qof walba Majeerteena sawirka madaxweynaha soo dhigo. Majeerteen waaba ku khasbay inuu soo dhigo, haddii kale waxaa leeyahay ra-iisul wasaare doonayaan, waaba ceebba. Majeerteen isdaad raac, yaa lagu fahmin, xiniyaa caardarse yaa lagu fahmin oo lagaa garan. Subax walba maxay kaa dhimaysaa? Waa 5 sane. Abgaal Cusmaan boqortooyo, boqortooyadii Hiraab soo qor subax walba. 5 sano keliya weeye, iimaankaa lagaa qaada. 20 sano waa qoraysay Majeerteen Daaro, 20 sano waa qoraysay. Nimanka masaakiinta ay ogaadeenkayo Etoobiya ku maqnaan jiray, waddankan laga saaray, waa laga saaray xataa waddankan, waa laga saaray xataa ogaadeenkiyo. Waxaaba laga qorayba dastuurku wuxuu Siyaad Barre ku qoray, Siyaad Barraa dastuurku wuxuu ku qoray Ugaadeen maba lagala sheekaysan karaba arrimaha Soomaaliya oo dhan buu yidhi, iska dhaaf arrimo Daaroode, maba lagala sheekaysan kara, lamaba soo qaadi karo. Marka nimanka waa soo celinaynaye, waxaa samaysaa subax walba aroortii taageer, waxaagana wado aduu ile Puntland taadaa wada tahay. Haddaad niyahow, haddaad shimbire ka baqayso, haruur ma aada beerateen. Laakiin waxaa bala ku dilaya isdaaxuurin baa balaayo nagu dilaysa iyo ii sheeg in lasa kaa dhaho Abgaal Ma jirtaan. Abgaal waa lasa kaa dhaho, waa walaalkaa weeye, dowladnimaada ka dhaxaysa, uurka waa iska jeceshiin, waa ogahay labadiinuba, labadu waa isjecel yihiin. Abgaalku adduunka Ma jirteen buu jecel. Abgaalka dhibkaysta isna idiin sheegaya. Siyaasiyiinta Abgaal waxaa wax ku darsada Habargidir. Habargidirna waa shaydaan reerka xabad badara ku darsaday. Waxay leeyihiin no Majeerteen naga foge, waxba ha nagu siin Majeerteen Soomaaliya naga daa, waa nagu xoogeysanaya nimanku, waa ishaynaa Xasan, waa ishaynaa nimanka. Xasan maxaa Sheekh Maxamuud adduunka Majeerteen buu ugu jeceliyaa, laakiin Habargidirta ku xeendaabsan oo indhaha miiqa ale iyaguna kuwaasaa odayga nagu dira, kuwaasaa odayga nagu qoriyo qoriyo. Waa shaydaanka reerka xabadda badarkaa ku darsaday wey. Kursiga dhinaca kula fadhiyaan, Hiraab baa nahay, Hiraab, Hiraab, Hiraabiisimka suu isugu ciriirinaya Habargidirtu inuu Abgaal la qadeeyo maaya. Habargidir cid wax ku aaminaysa ma jirto, cid wax ku aaminaysa intay meel soo istaagta Habargidir ma jiro. Laakiin Abgaalku waa nadiif, mooryaan laguma oga, waxaas waxoogaa taas keliya lagu sheegsheegaa. Marka wuu isku daad raacinaya, wuu isku darayaa. Marka waa Habargidir wey ku dhex jiraa, waa Maha Salaad iyo wey Bukhaari iyo Habargidir siyaasiyiintooda tusbaxyo la soo baxay. Marka sidii dacay warma jorteenow, idinkuna tusbaxya qaato, idinkuna tusbaxya qaato. Xasan waa xariife, kuwa Habargidir ciriiriya, iga durqudhe abti, abtiga durqudhe, abtiga jeceliin Habargidirte, abtiga durqudhe, abti, abti, abtigaa wey, iga durqudhe. Tusbaxya intaad laag fadhiisataan. Arwaashi Soomaaliya, siyaasaddu meesha ay marayso, siyaasaddu meesha ay marayso Soomaaliya, haddaa miisadeedu ku dul istaago shan ma ilaahay idin degti, ilaah waa ku dhaartay weynahaas. Habargidir waa shaydaan, Habargidir, Habargidir waa jin wey, jin bala ku aragta, waa shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday wey. Tusbixiisa unbuu la soo baxaya mar allaala markuu arkay nin Abgaala buu tusbixiisa la soo baxaya. Habargidir inuu ducaynayo dhag uu la soo baxaya markaasuu. Laakiin waa ku saxan yahayo, waa ku saxan yahayo. Nin qadiyad buu leeyahay, wixiisa buu ku darsanayaa, waa tabantaabeynayaa. Yaa wallaahi billaahi, baasha siyaasadda lu haddaan dhaho boonti boonti waa u dul istaagaynaa. Aniga igama xanaaqaan, waa og yihiin. Aniga igama xanaaqaan, saaxiibadaygi waa og yihiinoo baashu Habargidir khayr Allah idin siiyo, walaa waa jeclaa. Waa jin weeye Habargidir, jin weeye. Marka bahashi waxa wax ka cuni laanahay oo laga qadan laaya waa iyaga, annagana iyagaa wareerinaa. Laakiin markii dhaweyt hadda ugu fiicnaan Rooble markuu joogay, wardi Rooble markuu joogay, Rooble markuu joogo oo kale waa lagu faa'iiday. Beenta waa xaaraan wey. Rooble waa lagu faa'iiday.
Rooble waa lagu soo faa'iiday, aad baa loogu faa'iiday, waqti loo baahnaa. Ninkaas Soomaali waa kala badbaadiyay. Alla dulqaad badana, ilaah hadda isu lahaa. Xafiiskiis wax ka xirtaan aroortii. Bal yaabkaan anigu arkay, alla maxaa balaayo usoo joogay, alla maxaa balaayo usoo joogay oo Ilaahay naga badbaadiyey. Subax aroor buu soo kacay, mise xafiiskii waaba xiran yahayba, nin baaba qoriis kala hor fadhiya. Waa ra-iisul wasaarihii weeye. Yaa xiray biyo xafiiskan? Yaa xiray? War ka dareera biyo waryaa, waa edab darantiida. Yaa la socda? Wiilal indha gadgaduudan baa la socda. Markaas, haye ra-iisul wasaare, haye haye. Alla dadku hadda ka hor baa maalin dhul laygu qabsaday. Waxaa idinka sheekanaya, nin baa dhul laygu qabsaday, hadda siyaasiyiinta Puntland ka mid ah. Waa 2000 iyo waxa weeye lixdii. Dhulkii markuu nagu qabsaday, taaku nagu soo durkay. Waxaa la yidhi waddaa la yidhi bixiya. Caqliga Soomaalida idiin sheegaya. Waddaa la yidhi adiguna, idinkuna durka, idinkuna durka. Waa kala durugnay. Wuu igu soo durkaa. Marka waa ka dacwooday. Maalin dambe, habeenka dambe, waxaan ku yidhi, aniga ku yidhi, ninkaan sharcigaa ku kala baxaynaa, waan ku yidhi iska dhaaf. Isagoo bakhaar fadhiya, bakhaarkiisa isagoo fadhiya, intaan qori qaatay baan 11 xaberida uu geliyey. Ifisaa weliba ifisu saa waxaa ku ololay caanaboorihii wixii uu gadayay iyo burkii baa ku ololay. Maalinta kadib iguma soo durkin, dib buu iga degay. Wuxuu yiri baladaas ama hadhow shan xaba kugu dhuftaa. Caqliga Soomaalida kuu sheegaya. Marka Roob laguu fahmay, subaxa ay qori kusoo ridaan wiilasha indhaha gadgudnaan buu soo kiciyaa, tusbixiisa waa iska soo qaataa, wardi maba la sheekaystaba, miiq maba la sheekaystaba. Iyo CBB idinkaa la idin dhahaaba maba.